Dimuqraadiyadda aan heshiino, waxaan ku heshiinana aan ku dhaqanno waay. Wax cusub ha iila imaanin adiga, anna kuula imaan maayo. Waxbaan ku heshiinay, waxaas aan ku dhaqanno. Wixii aan ku heshiinay hadday xumaadaan, aan isku soo noqonno, aan iswarsanno. Wixii aan ku heshiinay wax waa noo tari lahayen, intana aan ka bedelno, intana aan ka bedelnaan leenahay. Laakiin cawada muggaan seexdo gurigayga aan la soo kacaa, subaxdii aan la hor imaanaan isle maya, saas waaye, yasiir ma shaqaynayso adduunyadayna oo ka soo shaqayn weysa.
Maalmo badan oo la waayey warkiisa kadib, Cabdicasiis Lafta Gareen, madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed, wuxuu ku soo laabtay fagaaraha siyaasadda, isaga oo durbo bilaabay kulamo siyaasadeed iyo mucaaradnimo ka dhana Madaxweyne Xasan Sheekh. Lafta Gareen ayaa magaalada Nairobi waxa uu kulan qado ugu sameeyey xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ee wakhtigooda u dhammaaday iyo siyaasiyiinta deegaanada Koonfur Galbeed ka soo jeeda. Wuxuu sheegay inuu kala hadlay xaaladda guud ee Koonfur Galbeed, caqabadaha jira iyo fursadaha horumarineed ee u baahan in si wadajir ah looga shaqeeyo. Lafta Gareen 30-kii Maarso ee sanadkan ayaa laga saaray ama uu ka baxay magaalada Baydhabo kadib cadaadis militari oo dowladda ay saartay. Cabdicasiis Lafta Gareen ilaa iyo hadda wax faahfaahina kama bixin sida fudud ee gacantiisa ay uga baxday magaalada Baydhabo. Taageerayaashiisana uma sheegin, dadka Soomaaliyeedna uma sheegin. Ilaa iyo hadda waa aamusan yahay. Dad badan ayaa taageerayay Cabdicasiis Lafta Gareen, waxayna dad badan aaminsanaayeen in Lafta Gareen uu iska celin karo duulaankii dowladda federaalka ay ku qaaday. Hase ahaatee, waxaaba la arkay ninkii oo 20 daqiiqa wax ka yar lagu kala baxay. Dad badan ayaa ilaa iyo hadda sugaya Lafta Gareen culayska koray iyo sida fudud ee uu isku dhiibay. Lafta Gareen markii uu ka soo baxay magaalada Baydhabo oo uu yimid magaalada Nairobi, warkiisa waa la waayey. Haddana wuxuu u muuqdaa inuu bilaabay kulamo siyaasadeed. Haddaba maxay kula tahay adiga? Aragtidaada nala wadaag, muuqaalkana share garay.
Kala gooyo markay halkaa joogto. Ciisena baaq waxaan u dirayaa: ma jirto nabadi, nabadi ma jirto. Bahda Ciise weyne dhammaantay dhegta ha taag, hana diyaargalowdo, taasaan isagana leenahay.
Ugu dambayn, go'aankii ugu dambeeyey ayay soo saareen cuqaasha iyo waxgaradka belaha Ciise ee shalay jabhadbeleedka Buurta Gacan Libaax ee maamulka Hargeysa ay ku weerartay deegaanka Hulka. Waxay sheegeen in hubkooda iyaga ay gateen, aysanna u dhiibeyn qabiil, qabiilna uusan dowlad ama qaran noqon karin, ayna iska difaacayaan. Waxayna fariintii ugu dambeysay u tireen taliyaha jabhadbeleedka Somaliland la magac baxday ugu magacaaban ciidamada, kaas oo lagu magacaabo Nimcaan Gaax Nuug. Saaxiibadeenna meel kastoo aad dunida dacladeeda ka joogtaan, soo dhowaada. Waa 17-ka Abriil 2026. Xogihii ugu dambeeyey ayaan idinla wadaagi doonaa beelaha Ciise oo go-aanadoodii ugu adkaa soo saaray xilligan, kadib duulaankii gardarrada ahaa oo markii shanaad ay jabhadbeleedka jabhadda Buurta Gacan Libaax ay ku qaaday gobolka Awdal iyo Salal ee Soomaaliya. Cadaymihii ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa. Qodobkaas waan sharixi doonaa, waan kala dhigdhigi doonaa. Muddo dheer waxaan ahaa dadkii aaminsanaa oo sheegayay, caddaynayay, dad badan oo indheergarad ah, waayo arag ahna way fahmayeen in beelaha Ciise iyo Samaroon lagu mashquuliyey istaraatiijiyad been ah oo ah inay dhul isku haystaan, dhexdoodana ay cadow isku yihiin. Balse isla xilligaas waxaan idiin sheegaynay, intiina badanna aad wada ogeydeen, in maamulka Hargeysa uu colaadaas iyo dabkaasi hurinayay. Adigu markii beelaha Ciise ayaa ujeeddadu ahayd laga soo horjeeday, beelaha Samaroonna waa la adeegsaday. Aakhirkii nimankii Ciise waa laga adkaan waayey. Jabhaddii Buurta Gacan Libaax way soo wada baxday. Fariintii ugu dambeysay ayayna u direen ciidamadoodu dirayska xiran Samaroon iyo Ciise. Haddii Samaroon iyo Ciise iyagu dhul isku haystaan, waxa ay maleeshiyaadka dirayska xiran ee qabiil ee jabhadda Buurta Gacan Libaax ama maamulka Hargeysa ay leeyihiin: labadiinaba annagaa idinka mas-uula, dhulka aad sheeganaysiinna annagaa leh, ismana dhaqaajin kartaanoo waa idin laynaynaa. Samaroonna hubkaan ka dhiganaa, Ciisena surkaan ka jiraynaa. Gabay noocaasa ayay dirayaan. Caddayntii waa tan, saraakiishoodii iyo askartoodii oo fariintan diraysa.
Warsaaka waxaan leeyahay, Ciisaha Salal ka kacay soo silsiladeeya, sabroonta aad subinaysaan sharciga la tigsada.
Adeer, meesha laba qori ka wada shaqayn maayaan, qorigaygunbaa ka shaqaynaya. Sidaad garatay maa? Reer Somaliland oo dhanna wixii sharciga ka hor yimaada intaasaa la jaraya niyow. Islaamaya.
Qodobkaasna waan ku dul nuxnuxsan doonaa. Soo dhawaada dhammaantiin asxaabta inagu cusub, waxaan leenahay subscribe inoo saara channelka. Soo dhawaada kuwii hore inoola joogayna, gambaleelka furta, muuqaalkan like la dhaca oo share gareeya, meel dheerna ka tuura. Waxaa jirta cillad kooban oo dhanka YouTube-ka, annaga ma ahan. Saaxiibadeenna waxayna soo weydiinayna muuqaaladeena soo gaari waayeen. Haddaba si muuqaaladu idiin soo gaaraan, YouTube-ka subscribe inaysan kuu saarnayn ayaa macquula. Subscribe saaro, muuqaalkana like saaro, si ciladan markaasi ay ku xiran tahay in muuqaalka like la saaro, sida ay leeyihiin dhammaanba youtuberada, oo ciladan annaga aysan ugu koobnayn oo dhammaanba youtuberada Soomaalida oo dhan ay haysato. Qodobkaas halkaasaan uga tegaya. Nimankii Ciise runtii dagaalkan anigu waxaan ogaa oo keliya qiimeynaya inay yihiin dad go-aankoodu uu u cad yahay. Tan iyo markii duulaanku bilowdaba, beesha Ciise waxaa ku socday gardarro bareer ah oo aan geed loogu soo gaban, barakicin, laynta maatada, barakicin iyo xasuuq loo geysanaya beesha, iyadoo laga argoosanayo go-aanadii xasaasiga ee dowladda Jabuuti ay ka qaadatay midnimada dhuleeda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo taageeradii ay Jabuuti siisay dowladda federaalka, safiiradii loo diray Laasacaano. Arrintaasi wax cad bay ahayd. Duulaan warbaahineed ayaa lagu hayay dowladda Jabuuti. Beelaha Ciisena waxaa lagu shaahbaday inay kasoo duuleen Ayshaca iyo Diridhaba, ayna gudaha soo galeen iyagoo oo dagaal ku soo qaaday wax la yidhahda Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba beesha Ciise dhagahay ka fariisatay, warkooduna waa caddaaday. Maalinna niiko ay u niikinayaan jabhadbeeleedka SNM lagama maqal. Niman warkoodu cad yahay, cidday is hayaan garanaya, jabhadda SNM-na farniimo adag u diray ahay. Haddaba dagaalku durbaanka waxa la tumayeyba wuxuu ahaa Ciise in dhiigooda la banaysto. Aakhirka SNM way soo wada baxday. Dagaalada ay qaadeen ee Ciise gaar ugu qaadeen, haddaan ka soo bilowno Indhabiraale, Jidhi, Eriya Heemaal, Gargaare Galbeed, deegaanka la yidhaahdo iisheeg Sheedheer eriyadeeda, iyo habeen iyo shalay oo ahayd Hulka, ilaa iyo shan goobood iyo jabhadda Buurta Gacan Libaax ay ku weerartay beelaha Ciise. Horeyna waa iyagii Samaroon ugu laayay Boorama. Haddii Samaroon masaakiin noqdeen oo inta la xasuuqay lagu jiheeyey Ciise oo la yidhi Ciise idinku soo duulay, beesha Ciise warkooda way garanayaan. Samaroon oo lagu soo tuurayna way iska qabanayaan oo way iska dhicinayaan. Jabhadbeleedka argagixisada ee SNM-na wax dulmi ah oo ay ka yeelayaan ma jiro. Markii shalay la weeraray jabhadda SNM, saraakiisheedii weerartay ee ciyaalka yaryar baacsadeen, xogtaan helaya waxay xaqiijinaysaa laba wiil oo xoolo dhaqato ah inay cayrsadeen afar qabaal oo jabhadda SNM ay ku soo weerartay deegaanka Wulka. Laba wiil oo Ciise ah oo baa waxay cayrsadeen afar qabaal oo technika cabdibilayaal qorya saaran yahay. Maxaa ku weerarteen bay dheheen odayaashii dhaqanka iyo waxaa wada hadlay jabhaddii SNM. Waxay dhaheen waxaan rabnay inaan hubka ka dhigno maleeshiyaadka oo aan qaramayno. Yaa la qaramaynaya? Anigu waxaan u aqaanaa qurumayn. Qurumayntaas waa qurun, qurumayn baa la dhahaa. Marka qurumayntaas ay ula baxeen qaramaynta, beesha Ciise way diideen. Fariintii ugu dambeysayna waxay u direen taliyaha ciidanka, iyagoo yidhi soo shido oo soo xabadi rido, waa keenii kabaha gacmaha ku qaata eh. Waxaa la filayaa beesha Ciise inay casharo lameylaawaana u dhigaan jabadbeleedka SNM. Balala arka fariinta odayaasha ay direen.
Anigu deegaankayga ninba u daba fadhiisan maayo haddaan Ciise ahay. Weliga aan sitana adigu iima iibini, anaa iibsadoo leh. Lixda lixdeeda dhigi baad sheegaysaa, 6 sannadood iyo 6 biloodna dhigi maayo. Haddaad hadhow hadli doonto, rag baa layga laayay iyo gaadiid baa layga qabsaday haddaad odhan doonto, Isaaqow dhegayfar maqal, iminkaba ka bax deegaankayga, inabadgeli, uma daare haydaani. Haddaad safar ii dhaqaajitid, shantaa baan ku saari. Daware ma leh, Ilaahay mooyaane cidan ka baqayaana maanta ma jiro. Gadabuursida wax naga dhexeeya reeabtiga mama jiraba. Waan fagaara dagaalamaynaa isaga. Wuxuu iga haystaana ma jiro, waxaan ka hayaana ma jiro. Ka dowladaynaya ee maxaanku idhaahdaa dhegaysigaygiina diiday Isaaq. Haddaad Hadlow hadli doonto maantaba waan kuu sheegay, dhegay far inabadgeli kuma daaray haydaali.
Waan qaramaynayaa, waa waxaas ma suuro gasho. Wayna qaramaynayaa, nabad ba waxaasi ma jiro, nabadi ma taalo waryaa, qaadanna mayno. Gaaxnuugow oo wixii Alla inoo kala gooyo. Markay halkaa joogto, Ciisena baaq waxaan u dirayaa: ma jirto nabadi, nabadi ma jirto. Bahda Ciise weyne dhammaantay dhegta ha taag, hana diyaargalowdo. Taasaan isagana leenahay. Hadalkayga intaasaan ku soo gaaminayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan qaramaynayaa, waa waxaas ma suuro gasho. Wayna qaramaynayaa, nabad ba waxaasi ma jiro, nabadi ma taalo waryaa, qaadanna mayno. Gaaxnuugow oo wixii Alla inoo kala gooyo. Markay halkaa joogto, Ciisena baaq waxaan u dirayaa: ma jirto nabadi, nabadi ma jirto. Bahda Ciise weyne dhammaantay dhegta ha taag, hana diyaargalowdo. Taasaan isagana leenahay. Hadalkayga intaasaan ku soo gaaminayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Alla ilaahay rag dheh, hubkooday haystaan, buurahay isku fuulayaan, iyagaa isku dilaya.
Waan qaramaynayaa, waa waxaas ma suuro gasho. Wayna qaramaynayaa, nabad ba waxaasi ma jiro, nabadi ma taalo waryaa, qaadanna mayno. Gaaxnuugow oo wixii Alla inoo
Okay, waxaa la qaatay Babili, Jigjiga. Hadda waxaa la leeyahay waxaa laga dhigayaa federaal. Horey waxaa loo qaatay Diridhabe. Marka dadka Soomaaliyeed waagii hore waxaa la dhihi jiray Harar iyo Hawaas Allahayoo la hela. Hawaas waxa weeyaan dee waa Nazaret agteeda. Maantana waxaa la taagan yahay inuu yidhaahdo Muqdisho baddeedii wixii la wada waa la soo waday. War ilaa hadda Xamar baadna lagu imaanayaa. Nageelaa laga qaatay, Mooyaalaa laga qaatay, Baabili baa laga qaatay. War maxaa ku dhiman dee? Caqli baa loo baahan yahay mogta. Mooyaalaa lagu socdaa. Okay, waxaa la qaatay Baabili, Jigjiga. Hadda waxaa la leeyahay waxaa laga dhigayaa federaal. Horey waxaa loo qaatay Diridhabe. Marka dadka Soomaaliyeed waagii hore waxaa la dhihi jiray Harar iyo Hawaas Allahayoo la hela. Hawaas waxa weeyaan dee waa Nazaret agteeda. Maantana waxaa la taagan yahay inuu yidhaahdo Muqdisho baddeedii. Daraadna waad ogeydeen meeshan burcadbadeedii ay ayagu ka dambeeyeen